Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Maamulka Degmada Baydhabo ayaa xarunta degmada Baydhabo raashin ka qaybiyeen boqolaal qoys oo dadka baahiyo gaarka qaba. Qoysaska oo iska jara haan baahiyo gaarka qaba iyo haan dadka danta yar oo tiradoodu diirasii 100 qoys. Koox ku mid ah dadka ku faa'iidaystay yaa ku mahadnaqay deeqda iyo heleen.
Geeka may farhad ninge yeedo oo rabadlaangna sedahami i warsaase ku dhimanyiin antin goos e oo isin argo haytan oo masaakinta e lanki deegdan oo bariiska leh oo burku leh oo saliida leh anka deegi mahad ilaahee leh waanan mahad nagaan marlamaadi mar saddexaad may kale ku codsadeeye ini dadkan dadlamid e ya suuga ka jara eedi eedan dhibaataysan markaan dadku sugeena ini lala socdo sagaara lala socdo ya rajeeyana guddoomiyahana iyo nay ku-higeyshay iyo wasiirkana mahadsanyiin.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aroosha Dhinisho ku hadleen deeqdan iyo qaybiyeen.
Geeka ma intan surugnaha dad oo 100 qofood Deerow oo masaakiin dadka magaalada anka liidi eh oo tabar badan haytmay in la sii raashin oo iyo ku sooman bilo Ramadaanka, maadaama maalinta Isniinta ee sil rajamay mayba bilaabo doonto. Raashinkaasi mayba oo iska jari bur iyo bariis iyo timir iyo saliid. Dadka mayba nambarsha mayba 100 qofood oo dadka curyaaminta hayan oo magaalada Baydhabo ku nooleen oo mayba tabarta mayba eedan yaraytiyo. Wasaar gargaar ciidanka mahadnagaan si markaas mayba is mashquuliyayta in bulshadan may raayso oo tawaalaysan wallanqobda dabcan maadaama bili barkaysan Ramadaan iyo dareerta bulshaweynta Koonfur Galbeed ka jeeda insha Allah may yoona ku wargeliyaan in lan alaala lanke oo masaakiin kaalmay kor in may dadka kaalmeen haato dadka dib jooga haadan in dadka mayba gudaha roogan mayba jeeb shoola buurni kulisho malinka baay mayba si diinta mana faraas bilan maadaama soongata in mayba dadka mayba lan gargaar mayba yeelan baahanyi insha Allah dadkan dambe dareemin korna aan mayba bilaw fayl mayba yanagaas.
Waxaan go'aansanay inaan ka wada shaqeyno oon u istaagno sidii sanadkan dadka u baahan kaalmada inaan garab istaagno annagoo isla soconno dowladdeena, madaxweynaha uu weyn yahay, golaheena wasiirada, maamuladeena heer degmo iyo saaxiibadeena social media, inaan sanadkan sidii sanadihii hore aan u shaqayn jirnay aan ka badan u shaqayno oo dadka inta Soomaali ah walaalaheena aan wax gaarsiin karna aan wax gaarsiino. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid dadka ugu nugul. Marka farxad weyn inoo tahay maanta inaan bilownay 100kii qoys u horreysay. Waxaan si gaar u mahad celinaa madaxweynaha oo arrintaas run ahaantii aad noogu dhiirigeliyey oona hormuud noogu ah in barnaamijkaas aan ka shaqeyno. Mar labaad waxaan u diraa baaq ummadda Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed: fadlan dadka walaalihiin ah hala garab istaago. Sanadkan wuxuu ka mid yahay sanadaha ugu adag oo na soo maray. Waa u mahad celinaa dadaalkii ay wadaan saaxiibadan TikTok, Abaabale iyo Keyow iyo ururada maxay aad ka shaqeeya arrimahaas sida Deeda oo kale ay ka mid tahay. Fadlan qof walba meeshii wax qof u soo marsiin karaa u soo marsiiyo, asoo saaxiibadan soo marsiinayo, asoo ururada ay yaqaaniin soo marsiinayo, culammada soo marsiinayo. Qof walba qofkii afur ku kaalmay karo inuu ku kaalmeeyo. Annagana dowlad ahaan waana fududaynaynaa, wixii dhaqaale aan haynana waa ku biirinayna haddii Ilaah yidhahdo.
Gargaarkan raashinka ah ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo Maamulka Degmada Baydhabo iyo qaybiyeen waxaana ku mid ah dadka danta yar ee Baydhabo yaa ka toosay xilli maalmo kooban iyo nin ku hirsanta bilo barakeysan ee Ramadaan.